Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa ka mid a ciidamo uu hogaaminayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo weerarkii ugu cuslaa ku qaaday magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya oo weerarkaasi ku eedeysay inay soo qaadeen jabhad hubaysan oo ay soo hubaysay dowladda wadanka Kenya, wacadna ku martay inay jawaab adag ka bixi doonto. Jubbaland oo guulo wax ku oola ka sheegatay dagaalka ay la gashay ciidamada dowladda federaalka. Dowladda Maraykanka oo uga digtay madaxda dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka inay qabtaan doorashooyin aan loo dhammayn. Dowladda Itoobiya oo beenisay inuu geeriyooday ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyadoo weli ay jiraan wararka sheegaya inuu ku jiro xaalad halisa. Yaa ka dambeeyey qaarajin lagu sameeyey maareeyihii dekada magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland? Iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay gudaha dalka Soomaaliya ay ku qabatay koox ka shaqeynaysa socdaalka sharci darada. Intaas waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan warka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacaana wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogta xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaa soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ku horeynay ciidamo uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga Jubbaland, ayaa waxa ay weerar ku qaadeen gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaal culus ayaa ka dhacay gudaha magaalada ka gadaala markii ciidamada uu hogaaminayo wasiirka amniga Jubbaland ay kontaroolada magaaladaasi weerar kusoo qaadeen, deetana ay gudaha u galeen gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalka waxau bilowday saq dhexe ee habeenkii xalay ahaa, waxa uuna la sheegay inuu inta badan ka dhacay bartamaha iyo xaafadaha magaaladaas oo magaalada lagu garaacay hubka darandooriga u dhaca. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ee uu hogaaminayo wasiir Cabdirashiid Janan waxay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo warbaahintuna ay aragtay qaar ka mida muuqaalo ay isku adeegsanayaan hubka waaweyn oo lagu dhex ridayay gudaha magaalada Beled Xaawo. Goobaha lagu dagaalamay waxaa la sheegay inuu ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimashiya dhaawac. Dagaalka intiisa badan waxa uu ka dhacay saldhigga booliska Beled Xaawo, masjidka qadiimiga iyo sidoo kaleeta dabaqa xarunta uu shirkada isgaarsiinta Hormood ee ku yaala gudaha magaalada Beled Xaawo. Gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa ka qayb qaadanayay dagaalka maamulka Jubbaland uu ku ekeeyey magaalada Beled Xaawo. Ciidamada qaranka ee sida gaarka u tababaran ee ku sugnaa Beled Xaawo ayaa dhankooda isku dayay inay iska caabin ay sameeyaan, inkasteetoo la sheegay in ciidamada uu hogaaminayo wasiirka amniga Jubbaland ay u suurta gashay inay gudaha magaaladaasi ay galaan. Dowladda Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa sheegtay in magaalada Beled Xaawo ay soo weerareen maleeshiyaad ay dowladda Kenya soo hubaysay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in dowladda wadanka Kenya iyo maleeshiyaad ay soo hubaysay ay weerar kusoo ekeeyeen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaana la sheegay in dagaalkaasi uu u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo sidoo kaleete kuwa maamulka Jubbaland ee maleeshiyaadka dowladdu ay ku sheegtay ee ay dowladda dalka Kenya soo hubaysay. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay dagaalkaasi ka gaartay guul wax ku oola. Wasiirka warfaafinta Cismaan Dube ayaa sheegay in jabhadda hubaysan ee dowladda Kenya ay soo weerartay Beled Xaawo, hase yeeshee ay ciidamada qaranku iska difaaceen oo ay jilibka u dhigeen. Waa sida lagu yiri war-saxaafadeedka ay soo saartay dowladda Soomaaliya ee ay guusha dagaalkaasi kaga sheegatay. Dhanka Jubbaland guulo wax ku oola ayay ka sheegatay dagaalkaasi. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad, ayaa sheegay in ciidamada daraawiishta Jubbaland ee ku sugnaa duleedka Beled Xaawo ay weerareen magaalada, islamarkaasna ay ku qaadeen weerar halkaas, islamarkaasna ay dagaalka u ahaa mid uu sheegay.
Inuu u dhexeeyey ciidamada Jubbaland iyo sidoo kaleete goobo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, waa sida uu yiri. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan waxa uu sheegay in ciidamada Jubbaland ay la wareegeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, walow aysan jirin wala madax ballaan oo arrintaasi xaqiijinaya. Xaaladda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa maanta si weyn u kacsan. Isgaarsiinta magaaladaas ayaana lasoo wariyey inay go-aan tahay. Dagaalka ayaana la sheegay inuu khasaaro baahsan uu ka dhashay. Jubbaland iyo dowladda Soomaaliyaba waxay muujinayaan eedeymo. Dowladda dhexe waxa ay ku eedeysay dowladda Kenya inay halkaas ciidamo keentay iyadoo ay soo hubaysay oo maleeshiyaad jabhada, taas oo ay sheegtay inay ku qalqalgelinayso amniga Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta qaranka ayaana hoosta ka xariiqay inay dowladda Soomaaliya ka jawaabi doonto waxa ugu yeeray daandaansiga iyo sidoo kaleeta dhibaatada lagu hayo dowladnimada Soomaaliya. Khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi waxaa lasoo warinayaa inuu yahay mid aada u badan. Ilaa shan caruur ah ayaa ku geeriyootay madaafiici ku dhacay guryo ku yaala magaalada Beled Xaawo, sida wararka ka imaanaya gobolka Gedo ay xaqiijinayaan. Dowladda Maraykanka ayaa madaxda dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka uga digtay inay qabtaan doorasho aan loo dhammayn. Safiirka dowladda Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya ayaa digniin culus ka soo saaray doorashooyinka dalka ka gadaal markii uu la kulmay xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka ah. Yamamoto waxa uu kulan doorashooyinka la xiriira la qaatay Cabdikariin Xuseen Guuleed, Xasan Cali Kheyre, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cabdinaasir Cabdille Maxamed. Waxauna qoraal uu soo saaray oo uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ku sheegay inay iska xog wareysteen marxaladda doorasho ee Soomaaliya. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya waxay siyaasiyiinta Soomaalida ugu baaqday inay si wadajir ugu heshiiyaan doorashooyinka soo socda ee aan weli laga gaarin heshiiska laguna muransan yahay. Safaaradda dowladda Maraykanka ee Soomaaliya digniintan ay soo saartay waxay u muuqataa inay ku doonayso in hanaan doorasho ay dalka ka dhacdo oo lagu wada qanacsan yahay. Waxay sidoo kalete ka digtay in doorashooyin isbarbar socda ama hal dhinaca ay ka dhacdo gudaha Soomaaliya, iyagoo taas safaaraddu ku wargelisay mucaaradka iyo madaxda dowladuba inaysan ku dhiiran. Waxa uu sheegay safiirka dowladda Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya Donald Yamamoto inay qaadi doonaan tillaabo walba oo ay ku xaqiijinayaan doorasho wada ogola oo Soomaaliya ka dhacda. Waxuuna ka digay sida muuqata in si toosa dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradku ay u qabtaan waxyaabo iska soo horjeeda oo dhinaca doorashooyinka si dalka loo qalqalgeliyo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maamul goboleedyada qaarkood iyo musharaxiinta mucaaradka waxay isku khilaafsan yihiin guddiyada doorashooyinka federaalka, kan Somaliland iyo sidoo kaleete doorashooyinka ka dhacaya gobolka Gedo. Maalmihii ugu dambeysay beesha caalamku waxay waday dadaallo ay ku dhexdhexaadinayso madaxda Soomaalida si ay doorashooyinka isku meel iskugu yimaadaan, heshiisna uga gaaraan. Balse Maraykanku waxa uu muujinayaa kulamo siyaasadeed iyo digniino ku wajahan doorashooyinka, taas oo dadka qaarkiis ku sababeeyeen in Maraykanku uu kala jeedo inaan lagu dhiiran in dowladdu ay sii wado doorashooyin hal dhinaca, halka mucaaradkuna ay abaabuli karaan doorasho kale oo aysan dowladda Soomaaliya madaxdeedu qeyb ka ahayn. Dowladda Itoobiya ayaa beenisay inuu geeriyooday ra-iisul wasaarihii dalkaasi Abiy Axmed. Welina waxaa jira wararka sheegaya inuu ku jiro xaalad halisa. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu beeniyey warar baraha bulshada iyo warbaahinta qaarkeed ay isla dhex marayeen oo la xiriirtay inuu geeriyooday ra-iisul wasaarihii dalka Itoobiya Abiy Axmed. Xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa warkaasi lagu sheegay inuu yahay mid been abuura oo ay soo abaabuleen kooxaha kasoo horjeeda dowladda dalka Itoobiya. Xafiiska warkani kooban ee uu ku beeniyey inuu geeriyoodo Abiy Axmed ma lagu xaqiijin halka uu ku sugan yahay. Muddooyinkii ugu dambeysay kamuusan soo muuqan shirarka jaraa-id iyo kulamada wasiirada Itoobiya iyo dhaqdhaqaaqyada ay wado dowladda wadanka Itoobiya.
Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay soo wajahday xaalad caafimaad oo aada u halisa, taas oo keentay in lagula cararo wadanka Talyaaniga, isbitaal dalkaasi ku yaalana la dhigay, sida ay sheegeen warar ka madax bannaan dowladda dalka Itoobiya. Balse xubno sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa sheegay in wararka intooda badan ay soo abaabulayaan kooxihii laga guuleystay ee TPLF, kuwooda dhuumaaleysiga ku jooga wadamada hisheeye ee doonaya inay qalqalgeliyaan nabadda iyo horumarka dalka Itoobiya. War-saxaafadeedka ay soo saartay dowladda Itoobiya sidoo kaleta waxay ku sheegtay in kooxaha TPLF iyo kuwa kaleeta ee dowladda kasoo horjeeda ay muujinayaan cadowtinimo tii ugu xumeed, ayagoo warbaahinta caalamka ku qoraya in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu geeriyooday iyo in xaaladiisa caafimaad ay halis ku jirto. Hadalkani Itoobiya waxau imaanayaa iyadoo 24kii saace lasoo dhaafay si weyn warbaahinta gudaha iyo qaar ka mida kuwa dabadda ee Geeska Afrika ay tabiyeen in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu geeriyooda, halka kuwa kaleetana ay sheegeen inuu isbitaal ku jiro asagoo xaaladiisu ay aada u liidato. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa mar uu warbaahinta kasoo muuqda waxaa ugu dambeysay xilligii uu shaacinayay in Itoobiya ay ka guuleysatay kooxihii TPLF oo iyaga haraadigooda weli laga baacsanayo dhulka buuraleyda ee gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Abiy Axmed oo markii horeeta saameyn ku lahaa wadamada gobolka Geeska Afrika, iminka saameyntiisa hoos ayay u dhacday. Lama oga midda dhab ah in ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay xaaladiisa caafimaad liidato iyo sidoo kaleeto warka dowladda ee ah inaysan jirin arrintaasi. Balse ilaha madaxa bannaan waxay u badinayaan in Abiy Axmed oo aada u xanuunsan la geeyay dalka Talyaaniga, halkaasna uu ku qaadanayo baxnaanin caafimaad. Dowladda dalka Itoobiya ayaa sidoo kaleeta waxay dagaal kula jirtaa Suudaan, waxaana ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uusan si faahfaahsan muddooyinkii dambeeta uga hadlin dagaalka u dhexeeya Itoobiya iyo Suudaan ee ka dhacaya qeybo ka mid a xuduudka labada dal. Maareeyihii dekada magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ayaa lagu qaarajiyey gudaha magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa lagu dilay maareeyihii dekada magaalada Kismaayo, kaas oo lagu magacaabi jiray Cawil Cali Bare, iyo sidoo kaleete dad kaleete oo shacaba. Maareeyaha iyo dadka shacabka ayaa ku dhintay israsaaseyn bar kontarool oo ku taala aagaga hoyga uu magaalada Kismaayo ka degan yahay. Maareeyaha oo dhex marayay ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda iyo booliska ayaa la sheegay in rasaas ay ooda iskaga qaadeen. Allaha u naxariistee maareeyihii dekada magaalada Kismaayo Cawil Cali Bare sidoo kaleeta waxa uu ka mid ahaa ganacsatada waaweyn ee magaalada Kismaayo, waxaana la sheegay in ay arrintani ay tahay mid laba filaan ah oo ay rasaasta ciidamada maamulka Jubbaland ay ku dileen maareeyaha. War-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa loogu taxsiyeeyay ehladii iyo saaxiibadii uu ka baxay maareeyaha dekada magaalada Kismaayo, islamarkaasna ay sheegeen inay baaritaan ku hayaan israsaaseynta uu ku dhintay maareeyuhu. Magaalada Kismaayo waxaa horey siyaabo kala duwan loogu dilay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Lama oga ujeedka ka dambeysay israsaaseynta ciidamada Jubbaland ka wada tirsan ee lagu dilay maareeyihii dekada qadiimiga ee magaalada Kismaayo, taas oo la aaminsan yahay inay tahay il dhaqaale oo muhiima. Koox ka shaqeysa socdaalka sharci darrada ayaa lagu qabtay gudaha dalka Soomaaliya. Agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha qaranka Soomaaliyeed Maxamed Aadan Koofi ayaa sheegay inay qabteen koox ka shaqeysa arrimo la xiriira socdaalka sharci darrada ah, islamarkaasna waxa uu sheegay in arrintaasi dowladdu ay qaaday tillaabooyin muhiim u ah. Agaasimuhu waxa uu sheegay in sanadkii taga la diiwaan geliyey ku dhowaad 500 oo kiis oo socdaal sharci darro ah, kuwaasoo la doonayay in dalka dadka looga dhoofiyo. Sidoo kaleeta sanadkii ka horeeyay ee 2019kii waxa uu sheegay in ku dhowaad 250 kiis oo sidaan oo kaleeta ay ka hortageen. Koofi waxa uu sheegay in shakhsiyaadka la qabtay kiisaskaasna loo gudbiyay hay-adaha amniga ee ku shaqada leh.
Waxaana la marsiiyey sharciga iyagoo lagu riday xukunno waafaqsan sharciga wadanka. Sidoo kaleeta agaasimuhu waxa uu sheegay in hay-adaha caalamiga ee ka shaqeeya soo qabashada dadka u badan Soomaalida ku sugan dalalka dibadda islamarkaasna ka shaqeeya. Sidoo kaleeta agaasimaha waxa uu sheegay in hay-ado caalamiya kala shaqeeyeen soo qabashada dadka badan oo Soomaali oo ku sugnaa dalalka dibadda islamarkaasna ka shaqeynayay socdaalka sharci darrada. Hadalkan agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya waxay ku suwaadaya iyadoo dowladda ay xoojinayso la dagaalanka socdaalka sharci darrada ee Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa qunsul cusub usoo magacaabatay magaalada Garowe inuu u fadhiyo. Dowladda Itoobiya ayaa qunsul cusub usoo magacaabatay deegaanada Puntland kadib markii qunsulkii horeetee lasoo wariyey inuu ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Waxaa la sheegay inuu qunsulka ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega ee u dhexeeyay TPLF iyo ciidamada dowladda wadanka Itoobiya. Qunsulkan cusub ayaa la sheegay inuu soo gaaray magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Mid ka mid a labada nin ee qunsulka horey loogu soo magacaabay ayaa dhowaan lagu dilay dagaalkii lagu jabiyey maamulkii Tigreega ee TPLF. Labadii qunsul ee qunsulkani cusub ka horeeyay ee Itoobiya u fadhin jiray magaalada Garowe ayaa waxa ay kala ahaayeen saraakiil ka tirsanaa sirdoonka iyo sidoo kaleeta militariga dalka Itoobiya, waxayna si weyn uga dhex muuqdeen siyaasadda deegaanada Puntland, waxayna labadoodu kasoo wada jeedeen gobolka Tigreega ee ciidamadoodii iyo siyaasiyiintoodiiba cagta la mariyey. Sargaalka la dilay ayaa waagii xafiiskiisa ku wareejin lahaa. Sargaalka la dilay waa kii xafiiska ku wareejin lahaa qunsulkani cusub, waxuuna Soomaaliya ka tegay kadib markuu ku laabtay gobolka lagu dilay ee Tigreega intuusan qarxin dagaalkii dowladda dhexe iyo maamulkii Tigreega, taas oo xulufadiisa TPLF gebi ahaanba lagu burburiyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qunsulka cusub markuu soo gaaray magaalada Garowe ku qaabilay magaaladaas, islamarkaasna si rasmiya ugu wareejiyey xafiiska qunsuliyadda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Garowe. Qoraal kooban oo madaxtooyada Puntland ay soo saartay ayaa lagu sheegay in kulanka madaxweynaha Puntland iyo qunsulku uu ka dhacay qasriga madaxtooyada magaalada Garowe, loogana wada hadlay iskaashiga Itoobiya iyo maamulka Puntland. Qunsulka cusub waxuu ballan qaaday inay si weyn u taageerayaan maamulka Puntland ee uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni. Taageerada Itoobiya waxaa la sheegay inay iskugu jirto dhinacyo badan. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay aada uga adkaatay ururkii TPLF, waxayna weli ay baacsi ku haysaa TPLF xubnaheedii qaarkood oo ku dhumaalaysanaya dhulka Itoobiya dariska la-ah, gaar ahaana meel aan sidaasi uga fogeyn gobolka Tigreega. Ciidamada dalka Itoobiya waxay sheegayaan inay ku rajo weyn yihiin inay gacanta kusoo dhigaan xibno kamida kuwii ugu sarreeyey ee TPLF ee dagaalka Itoobiya lagu jabiyey iminkana dhuumaalaysanaya. Soo qabashadooda waxay ku sheegeen in sidoo kaleeta ay kaga faa'iideysan doonaan siday sharciga u horkeeni lahaayeen. Horey waxaa loo toogtay wasiirkii qoreete ee arrimaha dibadda dalka Itoobiya oo isaguna dhulka buuraleyda ku jiray kana mid ahaa TPLF. Waxaa la dilay markuu isku soo dhiibi waayey ciidamada dowladda dalka Itoobiya. Iminka waxa ay sheegaysaa maamulka Puntland in xiriir cusub uu u bilowda iyada iyo Itoobiya, wuxuuna Siciid Cabdulaahi Deni sheegay inuu dhiirigelinayo xiriirada wadamada gobolka ay la yeelanayaan maamulka Puntland ee ay qunsuliyadaha uga furanayaan. Itoobiya ayaa inta badan lagu eedeeya inay faragelin ku hayso amuuraha Soomaaliya. Intii dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminaya ay jirtay, waxa ay sheegtaa inta badan inuu hoos u dhac uu ku yimid dhaqdhaqaaqyadii Itoobiya ee gudaha Soomaaliya, balse taasi beddelkeeda Itoobiya iminka waxay wadaa qorshe cusub oo qunsuliyada ay kaga furanayso dowlad goboleedyada, gaar ahaana midda Puntland ayay si weyn u sheegtay inay muhiimad gooniya u leedahay. Itoobiya ayaa waxa ay iyadu sheegtay inaysan iminka faragelin ku hayn Soomaaliya, sida uu horey u shaaciyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar.
Balse magacaabistan qunsuliyadda cusub loo soo magacaabay deegaanada Puntland waxa ay shaaca ka qaaday in Itoobiya weli aysan isbedelin, hadafkeeduna uu yahay in saameynta siyaasadeed ee Soomaaliya ay mar walba xoojiso. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa dhowr jeer oo horeeta kulamo ka yeeshay arrimaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Qodobada lagu heshiiyey ayaa waxaa ka mid ahaa in dowladda Itoobiya aysan la macaamilin dowlad goboleedyada, maadaama ay yihiin maamul ka tirsan dowladda dhexe, islamarkaasna aan sameyn karin xiriir caalamiya. Waxaa sidoo kaleeta hoosta looga xariiqay inaysan Itoobiya casuumaad rasmiya aysan u fidi karin madaxda maamul goboleedyada ee loo soo maro dowladda dhexe. Tillaabadaas waxaa la sheegay qaybo badan oo kamid ah ay dhaqan galeen, marka laga reebo in Itoobiya ay weli wado qorshayaasha qunsuliyadaha ay kaga furanayso dowlad goboleedyada, si saameynta madaxda maamul goboleedyada maca ay saameyn ugu yeerato oo ay u farageliso. Inta badan dadka Soomaaliyeed ayaa Itoobiya waxay u aqoonsan yihiin cadowga ugu weyn ee Soomaaliya, walow muddooyinkii dambeete dowladda Soomaaliya arrintaas ay shacabka ka leexisay oo ay u beyreen dhinaca dowladda wadanka Kenya, oo ay madaxda dowladda Soomaaliya ku eedeeyaan inay lidi ku yihiin qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliya. Guud ahaan iyo gebi ahaanba warka aad ka daawanayseen Garaad TV eegaintaas intaan ku kulmi doono isma dhaafna, ammaano Allah, nabadgelyo.